War si wada jira uga soo baxay rugaha ganacsiga ee maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa looga soo horjeestay warqad uu soo saaray maalmo ka hor guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabayre, kaasi oo lagu magacaabay sida la tilmaamay guddi ka shaqaynaya doorashada guud ee rugta ganacsiga Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay rugaha ganacsiga ee maamulada dalka ka jira ayaa lagu eedeeyey sidoo kale hoggaanka rugta ganacsiga Soomaaliya kadib markii ay gudan waayeen howlaha loo igmaday, waxaana madaxda dalka ugu sarraysa laga dalbaday in ay sameeyaan sharci lagu hago maamulka rugta ganacsiga Soomaaliya, lana qabto doorasho loo dhan yahay iyada oo la xalinayo marka hore khilaafka jira. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee maamulka Galmudug ahna afhayeenka rugta ganacsiga Soomaaliya Cabdifataax Cali Cilmi.
Inaan halkan uga hadlo war-saxaafadeed ka soo baxay dhammaan rugaha ganacsiga isteedyada federaalka ee Soomaaliya oo kala ah Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo South West. War-saxaafadeedkaas oo ku aadanaay warqad been abuura oo la faafiyey, lagu faafiyey mareegaha baraha bulshada lagu faafiyey, taasoo dhigaysay in guddi doorasho oo rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo waqtigeedu dhammaaday oo waqtigii doorashada la joogo, guddi doorasho oo rugaha ganacsiga isteedyada iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed waqtigeedu dhammaaday ay isla dhiseen in la sameeyey. Arrintaasoo markaan iska warsanay rugaha ganacsiga isteedyada dhammaanteen aan nin walba uu la yaabay warqadaas been abuurka oo wax talaana aan laga gelin, cidnana wax ka weydiin. Markaan hubsanay in warqadaas been abuur tahay oon ogaanay in ay daba joogto hagardaamooyin hore oo rugta ganacsiga Soomaaliyeed waqtigeedu dhammaaday laga tirsanayay oo ahay kala qaybin ganacsatada Soomaaliyeed iyo tafaraaruq inay geliso rugaha ganacsiga isteedyada, tanuna inay tii oo kala tahay oo lagu been abuuranayo doorasho isdoorashaa in lagu sameeyo la rabo. Arrintaas ayaan rabnaa inaan ka digno oon gaarsiino warkanaga dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo wasaaradaha ganacsiga ee heer federaal iyo heer state, taasoo ah taladanadu ay ku qoran tahay war-saxaafadeedka aan soo saarnay. Dhammaan qodobadii aan u aragnay inay xalka u ahaayeenna waxaan ku qornay war-saxaafadeedka oo igu muhiimsaneed inaan maaragtay doorasho loo dhan yahay la isugu yimaado, taasoo ay isla gartaan oo isla meel dhigaan wasaaradda ganacsiga federaalka iyo wasaaradaha stateka ee ganacsiga dhammaantood iyo rugaha ganacsiga isteedyadu isla meel dhigaan guddi doorasho oo loo dhan yahay oo soo diyaariya doorasho qof kasta oo ganacsada Soomaaliyeed oo danaynaya rugtaas ganacsiga uu ka qaybgeli karo ay soo diyaariyaan, oo la dhiso rug ganacsi oo u shaqeyda ganacsatada Soomaaliyeed oon ka danaysan u danaysa ganacsatada Soomaaliyeed. Sidoo kale warqadan waxay ku soo aaday waqti ay ganacsatada Soomaaliyeed u baahnayn khilaaf, ay u baahan yihiin inay midoobaan, dowladoodana ay isgarab taagaan iyo maaragtay waqtiga adag ee dalku marayo ay ka samata bixiyaan. Marka waxaan rabnaa inaan marin hibaabintii soco jirtay hadda kadib aan lagu sii jirin, si degdega ayaan u dhisi doonaa guddi doorasho oo loo dhan yahay maaragtay oo soo diyaariya doorasho. Arrintaas ayaan maaragtay war-saxaafadeedkana ku qotomay. Waxaan rabnaa wasaaradda ganacsiga ee federaalku inay arrintaas qayb libaaxle ka qaadato oo doorkeeda qaadato oo isku duwidda iyo isku keenidda iyo maaragtay iyo talasiinta ganacsatada doorkii ay ku lahayd ay qaadato, ganacsataduna inay qaataan doorkooda oo rugaha ganacsiga isteedyaduna arrintaas ay diyaar u yihiin. Rugta ganacsiga Soomaaliyeed waqtigeedu dhammaaday waxay in doora ku mashquulsaneed inay marna ay dowladda inoorgarayso, marna ay ganacsatada iyo rugaha ganacsiga inoorgarayso. Arrintaasoo arrin kala geysay ah rugaha ganacsiga iyo dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in arrimahaas oo dhan laga gudbo, warqadaasna inay been abuur ahayd aan halkan ku caddayno. Intaas ayaan maaragtay shirkanaga jaraa'id uu daaran yahay. Warkuna faahfaahintiisu wuxuu ku dhan yahay warqadda dhammaan guddoonka rugaha ganacsigu ay isla saxiixeen ee isteedyadu oo aan soo saarnay. Warqadaasoo horteyda taalla waa taasaa. Dhammaan saxiixyada rugaha ganacsiga dhammaantood way ku yaallaan. Sidoo kale waa ku atanaa, waa taas warqaddu.
Warqaddaas ayaa dhammaan warkanagii ku cad yahay.
Hadalkan ayaa imaanaya xilli 9-kii bishan la sheegay in Muqdisho lagu qabanayo doorashada rugta ganacsiga Soomaaliya, welina aysan ka hadlin dowladda Soomaaliya khilaafka taagan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.